Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sawir ayaan kula wadaagi doonaa in yar kadib, bal fadlan ra'yigaada ila wadaag adigoo ka tagaya inaad mucaarad tahay ama muxaafid tahay. Macnaha sawirkan weeyaan. Bal sidee dabcan u aragtaa in safaaradaha ajnabiga ah ay u yeertaan una tagaan hogaamiyaasha ciidamada, kuwa sirdoonka, xildhibaanada, wasiirada qaar, xubnaha ka midka ah mucaaradka, dowlad goboleedyada markay dowladda isu caraysan yihiin? Macnaha in safaaradaha ay noqdaan qiblada siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xataa siyaasiyiinta marka laga tago ciidamadeenna. Sidaad arkaysaan in hoggaankii ugu sareeyey ciidamada Soomaaliya oo safaaraddii Maraykanka safiirkii uu la sawiran yahay oo safaaraddii dhex joogo, macnaa arrintaa maxay ku tusaysaa? Asal ahaan waa khatar weyn oo amni ah. Macnaha ogow, waddan caalamka ma jiro arrintan laga ogol yahay ilaa Soomaaliya mooyaane. Macnaha maalintii la sheego xataa in yaroo lasoo gudbiyo, ogow waa sida in yaroo hadal ah oo xanxan un ah, hogaamiyihii ciidamada ama xildhibaan hebel ama qolo mucaaradka ah, weli mucaaradka hal mar halkaa ii dhig, almuhim qof jagahaya inuu la kulmo safaaradaha, xataa muqaayad hadduu kula kulmo, calaamad weyn oo su-aal inta la saaro ayaa jagadana laga qaadaa, la leeyahay qofkan waa jaasuus, qofkan bes waa compromise, yani qofkan way u dhamaatay, qofkan waa wax baa galay. Cimraan Khan 10 sano ayaa lagu xukumay. Nacam, xaq inay tahay inaynan xaq ahayn arrin kale weeyaan, laakiin waxay u cuskanayaan waa arrin adiga qosol leh dabcan oo ay leeyihiin. Ogowna waa arrin adiga si haddii loo filo aad iyo aad isugu dhex jirto oo aan yani si fudud aan loo fahmayn. Asaga asalkiisa waxaa lagu doodaa in Maraykanka iyo ay ka dambeeyaan in la rido, militarigana loo soo maray, laakiin militariga waxay ku eedeynaan ay leeyihiin wuxuu sameeyey arrin amniga dowladda guud ahaan ee Bakistan halis iyo khalkhal gelinaysa oo dowlado ajnabi ayaa wax la wadaagay oo ku saabsan. Weliba hadda wax weyn hataa ma ahan. Siday ahaataba kiiskaasi waa iska kiis inta badan siyaasadaysan oo kada, laakiin anaga ka Soomaali ahaan waxaa caadi inoo ah, bal lagu faanaa, wallahi waa lagu faanaa, yani safiir hebel aan isla sawiray. Qofkan hadda ogow waa xildhibaan, jagow ummadda u haya. Bal ka tag xildhibaan, yaa ka muhiimsan jagada ciidamada iyo istikhbaaraadka marka ay noqoto? Yaa ka muhiimsan? Yani jagooyinkaasi waa jagooyinka aadki aad halista u ah in dowlad ajnabi ah loo ogolaado qof ka socda inay la kulmaan. Halis xilalkaa looga degaa, bal waa loo maxkamadaya, bal waa loo xiraa. Arrintan markaad arkaysana maxaad isdhehaysaa? Maxay kutusaysaa? Yani qofka Soomaali ahaan in ciidamada ninkii ugu sarreeyey, taliyihii ciidamada ee Soomaaliyeed, inuu si toos isula soo sawiraayo. Weliba waad arkaysaa Embassy of United States, Muqdisho, Somalia. Cajiib. War mentalitygan goormaan ka gudbaynaa? Mentalityga ah in qof walba oo meeshuu rabo tago, protocol la-aan, sharci la-aan, waxaa doonta samee, ciddaa doonta la kulan, cid ku xisaabinaysa ma lahan, cid kula hadlaysa ma lahan, xulaa tahay. War dowladda maalinta aad ka mid noqotay macnaheedu waxa weeyaan waddankan ayaad u dhaaratay inaad sirtiisa iyo shuruucdiisa aad ku dhaqanto oo sirtiisana ilaaliso, in jagadaada aad u ilaaliso ummaddii kuu dhiibatay, kugu aamintay. Bal dowladee ogolaanaysa taliyaheeda ciidanka inuu dad ajnabi ah, safiiro ajnabi ah la kulmo? Bal ii sheega, ilah baa idinku dhashay, macnaha say macquul ku tahay dowladda Soomaaliya arrintan inay iska soo lalaabato? Oo wallaahi intaa mar aan ka qaylinayno oo sanad ma ahan, 2 sano ma ahan, 3 sano ma ahan, yani waa wax soo lalaabanaya, soo lalaabanaya. Asaga un maahan, ogow, badanaa taliyayaasha ciidamada Soomaaliya maba jiraan ku dhihi karaa taliye ciidan ama booliis ama aan la kulmin safaaradahan iyo safiiradooda. Hadda dhoway ahayd marka aan ka qaylinaynay, ka hadlaynay taliyaha ciidamada booliiska oo mar la kulmaaya safiirka Sacuudiga, oo mar la kulmaaya kan Imaaraadka, oo mar la kulmaaya kan Maraykanka, oo mar yani cajiib. War adiga taliyihii booliiskaa tahay, maxaa shaqa ah idinka dhexaysa labadiina? Ninka waa siyaasi, waddankiisa dantiisa u joogaa, bal waaba jaasuus. Allaahumma hal arrinaa jirta marka oo aan rabo inaan wada falanqayno. Inta badan haddaad aragtaan dowladaha, xildhibaanada, wasiirada, ciidamada, dadka markaa ka midka ah ee dowlado kale u shaqeeya, qaababka loo shaqaalaysiy waa kana mid ka mid ah oo ugu weyn waa kaasa. Haddaad aragtaan ku yidhi arrimaha noocan oo kale ah, qofkaasi imaa annagoo kale ayagoo qofkii laga yaaba inuunan u shaqayn ayuu faan ahaan buu arkaa, laakiin kama marna naftirkeeda oo calaamad su-aal un ayaan saaraynaa.
In laga yaabo inuu qofkan shaqaalo u yahay dowladdaas oo jaasuus u yahay oo dowladdana ku dhex jiro. Ulama jeedo taliyahan, ulama jeedo taliyihii kale, ulama jeedo xildhibaankii, ulama jeedo wasiirkii, laakiin asalku waa saas. Video waxaa jira documentary ah oo sida ay isu jaasuusaan, gaar ahaan labada dowladeeda ugu waaweyn. Xilligii waxaa lasoo saaray adiga Ruushka iyo Maraykanka ay ahayn, hadda China dabcan ka weyn Ruushka marka si loo fiiriyo. Ruushka iyo China, China ayaan dhihin, cafwan, Ruushka iyo Maraykanka si isu jaasuusi jireen ilaa haddeertan isu jaasuusaan. Documentary weyn weeyaan, cajiib ah, siraha ku jira waad yaabaysaa. War waxay adeegsadaan inta badan waxaad ka fiirinaysaa adiga qof kale caadi ahee, maxaan ku dhahay, shacabkaa ka mid ahee oo waddankaa u dhashaad fiirinaysaa. Maya, ma aaminaysaa wasiirkii ee maaliyadda tusaale ahaan, wasiirkii arrimaha gudaha mathalan, wasiirkii arrimaha dibadda, taliyihii ciidamada? Hadda waa sidaas ogow, taliyihii istikbaaraadka, taliyihii macnaha waaxda hebel, agaasimihii meel hebel ka shaqe, macnaha meel kale haba fiirin, dowladda dhexdeeda un ayaa laga dhex qaraabanaya. Ka waran hadde waa dowladda dhexdeeda boostoolayaasha badana boostada macnaha tuura ama kuwooda boostada mathalan guryaha geeya, boostooyinka kale ee markaasi joornaalada iska caadiga ah ayaa ka mid ka ah. Almuhim, meel kale ha kaba raadinba, dowladdii ay u shaqeeyaan, dowladdan kale meel kale kama qaraabataba. Yaa dowladda u shaqeeya? Mishaarkuu qaataa? Meeqaa macnaha damciisa uu yahay? Ma qof hansara lahaa oo mathalan yani aanan qaadanaynin 100 iyo 200,000 iyo 300,000 iyo macnaha wixii la midka ah oo ka dheelaya malaayiin, mise qofkan weeyaan oo kumanaanka haddaan siino iska ogolaanaya? Ilaan waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, ma aragteen kuwa jawaasiis ah dhahaya $1000 la yidhi, weliba $1000 ma ahan, waxay ahayd $800 ay ahayd, 200 lagu horumarinaya kulahaa ayay dheheen, labadii boqol way siiyeen, waxay dhiheen 600, macnaha $800 ayuu contract ku qaadanaya inuu hebel iyo hebel iyo hebel u dilo, saddex qof inuu u dilo. Soomaaliya ka dhacday, yani isagoo la wareysanayo oo midkaasi, midkii kale 1500, midkii kale 500. Ummaddeena saasay u baahan tahay meelaha badan oo ka midka ah. Marka xaaladan haddaanan khatar amni oo weyn dowladda Soomaaliya aynan u arkin, haddaanan sharci mamnuucaya laga soo saarin, hadda ogaada jawaasiis tiro badan oo badan oo badan oo badan oo wasiiro noqon doona ama ahba, oo xildhibaano noqon doona ama ahba, ama taliyaal noqon doona ama ahba, iyo agaasimayaal tiro badan in nagu dhex yeelan doono oo dowladda hebel oo dowlad hebel oo dowlad hebel inay nagu dhex leeyihiin ama nagu dhex yeelan doonaan. Haddayba hadda nagu dhex lahayn, dabcan waana u badinayaa inay nagu leeyihiin. Maxaa yeelay waxaad xusuusanaysaa xilligii dowladda Etoobiya ciidamada ay Muqdisho haysteen ay joogeen oo Gabrana oo xafiiska dowladda dhex fadhiyey, documentarygii Channel 4 oo ka sameeyey ninkii wariyaha caddaanka ahaa, hadalladiis xusuuso bes, wallahi xusuuso videogaasi, fadlan documentarygaasi ku laabo oo raadi BBC da ama Channel 4 ah, Channel 4 ah, nacam, waan saxanahay. Bal fadlan raadi. Wuxuu leeyahay nin wuxuu ku tusayaa oo video ku jira macnaha saraakiisha waaweyn ee dowladda Soomaaliya ka midka ah oo markaasi jago weyn haya. Wuxuu leeyahay ninkan waa adiga ninka meeshaas Itoobiyaanka u qaabilsan oo waa mishaari Itoobiyaanka lacag siiya. Cadcaday hadde wax la qarin hataa ma ahan inuu jaasuus Itoobiyaanka u yahay u shaqeeyo. Video dhexdiisa ku dhex jiraa. Markaase wuxuu leeyahay ninkan iyo ninka iyo ninka oo dowladda ka mid ah, xildhibaan ah, waa qolo kale haddana, macnaha ayaa ii geynaya Gabra, oo Gabra ayagaa waxay u yihiin hee secretary camal, waa xildhibaano Soomaaliyeed. Bal arrinta meesha ay maraysa fiir iyo halisteeda. Marka meelaha noocaas oo kale Ilahay wuu naga keenaye, war haddana yaanan ku laaban. Hadda kuwa dabcan nagu aasaasay xilligay ahaataba unay tahay in la sifeeyo, laakiin hadda iyo kow inaan aragno taliyihii mar dhow la doortay oo safaaradaha, taliyihii kale mar dhow la doortay oo safaaradaha u kala tartamaya oo safiirada isku sawiraya, arrintan waa khatar weyn oo amni ah. Mid maanta ma ahna, waa mid berito, waa mid isbuuca dambe, waa midda bisha iyo sanadka dambe, bal waa midda sanadaha dambe, bal waa midda mustaqbalka Soomaaliyeed. Waa khatar amni ahoo weyn. Qof walboo Soomaaliyeed arrintaa ka qayb qaado. Dowladda videogan iyo videoyada lamidka way inay aragtaa. Ha la joojiyo safiirada lala kulmaayo. Haddii dabcan aad og tihiin in dadkan mishaariyiin ay yihiin, lacag la siiyo, jawaasiis ay yihiin, waa arrin kale. Ma ahan miya? Khatar amni aho weyn weeyaan in wasaaraddii arrimaha dibadda hoosheeda meesha ay ka baxsan tahay oo aynan meeshaba ka socon, ilan hooshan ila kulanka safaaradaha iyo wasaaradda waxaa iskale arrimaha dibadda. Wasaaraddii arrimaha dibadda aaway? Yani dadkan waa shacab sida caadada ah, safiiradan ula jeedaa waxaa la kulmaya wasaaradda arrimaha dibadda oo ayadana shacab ah. Lama kulmi karaan ciidamadeenna iyo saraakiishooda iyo xildhibaanada iyo wixii lamidka. Hadday la kulmaana faraaj jirta oo duugan.
Sidai ahaataba, halkaasaan kusoo koobayaa. Khatar amni, war khatar amni, war khatar amni jirtay, jirta, jiri doonta inta xaaladda ay sidan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.